Axmed Gurey lama yaqaan, laakiin haddii caatifo la yidhahdo, dad waxay dhahaan Mareexan, waxay dhahaan anagoo naga soo jeeda. Waaya haddii naga soo jeeda, ani abtirsigiina tus meel uu leeyahay Axmed Ibraahim Al Ashweli ma arkin Mareexan oo ku abtirsanay. Dadka reer Geri waxay yidhaahdaan anagu naga soo jeeda. Axmed Gurey waxaa la yidhaa, Xabashada waxay tahdaa Axmed Garanya la yidhaahdaa, Xabasha waay. Nimanka maxaan ku yidhaahdaa Cafarta waxay dhahaan nin walba aniga muneerooya, nin walba sheeganaya. Marka liman Allahu yaclam, ma lahay. Axmed waxaa jira kale oo maaragtay ahaa, Soomaalida waxay lahaayeen qaa'id uu yidhi ninkaas kaaba qabiilada qaa'idiya. Marka midaa jiray Axmed Ibraahim isagana la yidhaahdo, laakiin ninkaas wuxuu ahaa nimankan Isaaqa, maxaa la yidhaahdaa, Maadile, maxay ahayd? Waxay u kala baxaan Isaaq, hey yalla, maya maya, labada bah ee Isaaq maxay ahayd? Laa, maya maya maya, bah Maadile, Bax Habusha iyo Bax Maadile, Magadle, koraali ah, Bax Magadle ayaa qaa'idkiisii ahaa. Marka waxaa confusion la sameeyaa, waxaa la leeyahay ninkaasoo qabiilkiisa la sheegay, isagana Axmedaa la yidhaha, sida Axmed Cabdullahi nin walba uu leeyahay, ayaa labada Axmedaa la isku khaldaa mooye. Axmed Gurey inuu Soomaali yahay Allahu yaclam, ma lahayo, laakiin Soomaali inuu ku dhasho. Marka haddii aad Soomaaliya ku dhashay, yani Geeska Afrika ku dhashay, aan yidhaahno gobolka maaragtay ismaamula ayuu ku dhashay. Marka haddii ay tahay fikradda wixii ku dhashay dalkan waa dadkaas waaye, waa arrin kale waay. Laakiin haddii aad leedahay abtirsi ahaan, ma lahayo. Sida midda kale, toddobada maaragtay mamaalik oo markaa ay jireen, dadka xukumaya waxay ahaayeen niman Carab ay ahaayeen. Mithaal Maxfuud waxaa jiray, Mansuur, Maxfuud, hebel. Yani haddaad fiirisid mamaaligtoodii kulli waxay lahaayeen magacyo Soomaali oo baxkooda weligeena ninku abtirsanaya maaragtay, nin Mansuur uga abtirsanaya maaragtay ma iyo waxa la mid ah. Marka nimankaasaa noo keenay. Awalna caado waxay ahayd marka Islaamka uu saa intishaar uu samaynayay, mamlakada ama amiirnimada nin Quraysh ah ayaa awliyaad u lahaa, nin Carab ah. Xataa markii ay aadayeen, maxaan ku yidhaha, Andalus ay aadayaan.
Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur, aad iyo aada u mahadsan tahay waqtigaago aadna siisay iyo juhdiga adiga aad gelisay in aad, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka iyo caadada iyo afka Soomaaliga in aad wax ka qorto. Juhdigaas aad gelisayna aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Su'aashaydii waxay daba joogtaa su'aasha Maxamed Sheekh uu ku weydiiyey, weli ma qancin. Su'aashaasoo ah, afka Soomaaliga waxaa lagu sheegaa Maay iyo Maxaatiriya lagu sheegaa. Qoraalkaagana waxaa ka muuqdo afka Soomaaliga in uu yahay Soomaali, Maay iyo Maxaatiri, laakiin afka Maayga in uusan ahayn af gooni u taagan oo luqad ah. Okay, waa dadaashay, dadaalkaagaad muujisay. Okay, reference waxaa usoo qaadatay ninka la yidhahdo Muuse Galaal iyo waxaa usoo qaadatay ninka Gandi la yidhahdo, reference usoo qaadatay inaad wada shaqayn jirtay xagga taariikhda Soomaaliga iyo afka Soomaaligaba. Hase ahaatee labadaas nin taariikhdooda waa aqaanaa. Waqooyi ka yimaadeen, ilaa Xamaray tageen, koonfur waxba kama garanayn. Inta badan waxay soo qaateen Professor Louis taariikhdii uu Soomaaliya ka qoray. Marka referencega ayaga laftooda ay ka hayeen koonfurta aad iyo aaday u yareyd. Waxaa jira hadda marka Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar nin la yidhahdaa jiro, inaad garanaysa in kale waxaa maarata, aniga kulli waa garanaysa Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah Five Lectures of Somalia ku jira historyga oo East Africa iyo Sooma intuba ku takhasusay, jaamacado badan oo wax ka dhigaa America ilaa iyo Malaysia ka soo shaqeeyey. Wuxuuna u dhashay gobollada koonfur u dhashay, waa nin Soomaali ah. Waxaa kaloo jira nin la yidhahdo Cabdi Maxamed Kuusow ayaa jiro, isagana ka soo jeedo gobolada koonfureed ka soo jeedaa jiro. Labadoodaba waxay qoreen afka Mayga inuu ka gedisan yahay afka Maxaatiriga, sida afka Isbaanishka uu uga gedisan yahay afka Talyaaniga. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, labadaas nin oo brofesorada ah, adna Diinsoora ka soo jeedaa, anna kaama fogi, 100 mitirna waa ka imid. Magacaygana Cabdulaahi Ibraahim la yidhahdaa, magaaladan ma degeni. Inaan kaa faa'iidaystaan u imid. Jazaaka Allahu khayr, waa noo faa'iidaysay, buuggaagana waa iibsaday, waana akhrisan doonaa. Marka waxaan rabaa, mala awaal keliya miya labada af inay isku soo dhow yihiin? Maxaadse intaadan conclusion aadan gaarin, qalinka iyo buug intaadan isdul saarin.
Maxaad ula samayn weysay contact Maxamed Xaaji Mukhtaar oo u dhashay waddanka oo labada afba si fiican u yaqaano oo taarikhyahan ah iyo Cabdi Maxamed Kuusow? Su-aashayda marka waa taas. Jazaaka Allahu khayr, aadan u mahadsan tahay.
Horta Muuse Galaal iyo Gandi, ani cid walba ayaan la tashaday. Buggayga fiiri, saddex bogba ama afar bog waxa waaye waa reference. Ninba kaambadiisii ayaan kala tashaday mooye. Ani Muuse Galaal linguist kalama barke Muuse Galaal linguist ma aha. Ninka kale ay sheegaysidna Gandi linguist ma aha. Waxaan ka qaatay abtirsi. Muuse Galaalna suugaan waay. Aan kala bixino. Lahjada May la yidhaahda ani waa ku hadlaa, waana baarnay, ana jaamacad ahaan ana waa baarnay. Shaqadayniba waa linguist. Marka waxaan baarnay mala awaal ma ahe, waxaan ku base garaynay waxyaabaha linguistiga caalamka adduunka lagu sameynaya. Aan ku tusay magacyaaladii siday ahaayeen, aan ku tusay, aan baaray. Labadaa qof aa sheegaysid, Mukhtaar waan aqaana, shirar badan aan ku kulannay. Kan hadda maaragtay shir oo Rooma aan ku kulannay uu ka hadlay. Kuusoo waa aqaanaa, New York aan isku aragnay, maxaan ku yidhahda, shir oo waxaa fikradda ay qabaan ani waa ka soo horjeedaa. Waxaan dhegeysaan dhamey, waa ka soo horjeedaa fikradahoodii. Waxaanan u daliilsanayaa waxaa waaye is'aluu ahlu dikri in kuntum maa taclamuun. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar waa historian excellent, laakiin linguist ma aha. Ani nin takhtar ah oo maaragtay waxaa ah economist, haddaan yidhahdo madaxa ay xanuunayo, waxaa qaadanaysaa daawadii ani aan qaadan jiray aan ku raystay, qaado. Nin walba gooni waay, taas adoon yidhi waay. Kuusow waa socio maaragtay sociology waay, waa aqaana, linguist ma aha. Marka hayay keeneen wax proof ah, xataa orthography ay keeneen oo ay leeyihiin fartaan tanaan rabnaa inaan sameyno. Cabdallow, fartaas anigu waan ka diiday. Waxay u sameeyeen, ay la tashadeen niman linguist ah, far oo complicated ah oo dhawaaq walba shanqar xarf loo yeelay. Waxaan nin reer baadiya ma baranaya, nin linguist mooye nin kale ma samayn kara. 91-dii ahayd chauvinism haysay, waa socotay. Joornaalkii laba jeeraa la sameeyey, waa la wadi waay. Iyaga xataa ani waa qori waay fartaas, waa inaan fekeraa maalin dhan. Marka waxaa la rabaa farta waxaa loo qoraa mass media, maxaa la yidhahdaa, dadka dhan jam ayaa loo qoraa mooye, looma qoro intellectuals keliya looma qoro. As intellectual ay sameeyeen. Marka fartana waa iga diidaan, arrintan uguma raacsani, waayo aqoontoodii ma aha.
Profesorka waa salaamaya. Dadka dhallinyarada ah ee xafladdan quruxda badan noo sameeyey iyagana sidoo kale aad iyo aad u mahadsan yihiin xaqiiqatan. Kolley ani profesorka iskuma cusbin, macallinkayga jaamacaddu ahaa. Laakiin hadda su-aasha aan rabaa anigu inaan weydiiyaa waxay tahay laba su-aalood. Mid waxa weeyaan dadka Soomaalida ah ee xoolo dhaqatada ahayd, especially weliba dadka geela dhaqda iyo dadka beeraha dhaqda, xiriirkii ka dhexeeyey. Kow. Su-aasha labaad oo aan rabo inaan weydiiyaa waxay noqonaysaa, waxaa jira waqooyiga, marka dhinaca koonfurta waqooyiga loo baxo, qabaa'ilo yaryar oo luqad ku abtirsanaya ama luqad iyaga ay samaysteen ku hadlayo ma jiro ilaa koonfurta. Maalan hadda Dabarro oo kale luqad u gaaray leeyihiin, Garyaha oo kale luqad gaaray u leeyihiin, reer Baraawaha luqad gaaray leeyihiin, Jiidda sidoo kale luqad gaaray leeyihiin. Misna haddana iyadoo su-aashu ay tahay sababta keentay in koonfurta luqadaha ay yeeshaan oo waqooyiga ay yeelan waayeen, ayaa weli waxaa daba socda maxaa khabiilka loogu magac daray luqadda? Aadaa u mahadsan tahay, professor. Asalaamu calaykum.
Beeraleyda iyo xiriir iyo xoololeyda xiriir ma ka dhexeeya? Taas waxa waaye waa wax waa kulligeeni aan ka jawaabi karna. Linguistic ma aha, waa wax maaragtay socio cultural ah. Marka waa ka dhexayn karaa, kamana dhexayn karaa, it depends, waxay ku xiran tahay maaragtay. Ani su-aashaas ani ima khusayso. Marka tan kale oo aad tiri interriverinka, maxaa lahjadaan ay u yeesheen oo isolated sidaan ah, haddana qabiil la siinayo waxay u yeesheen? Waxaa waaye, horen waa u sheegay, hal degaanay isla degaayaan nimanka Gara la yidhaahdo, degaanay isla degaayaan. Degaankaas marka lahjadoodii xaggay ku kooban tahay, jiidadana magaalay u go-an tahay, Dabaraha saas, Tunida saas, waa isolated saas ay u noqdeen. Marka lahjadaas yaa ku hadlaaya? Waa jiidaa ku hadlaysa.
Laakiin adiga maxaa tiri yaa ku hadlaaya? Maxaa ku hadlaya? Qabaa'il badanaa ku hadlaya, mid u gaar ah ma. Laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed oo maxaa tiri ku hadlaya haddaa fiirisid.